Isugu keenay madashan aad iyo aad u boqoran ee quruxda badan leh, innagoo caafimaad qabna Ilaahayna soo haleelsiiyey, jaaniskana siiyey ayaa marka hore u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana leeyahay kusoo dhawow mudane madaxweyne, in badan baanu ku sugaynay, ku saadaalinaynay. Kusoo dhawow gobolka Sanaag, kuna soo dhawow jaamacadda Sanaag University. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wasiirada dhammaantood ayaan wada salaamayaa, xildhibaanada dhammaan wafdida la socotay madaxweynaha ayaan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo ah gallad Ilaahay reer Sanaag gaar ahaan aanu dheernahay gobollada kale. Waxaan u hambalyeynayaa, anigoo ku hadlaya afka qabanqaabada xafladda, guddida qabanqaabada xafladda, ardayda qalin jebisay maanta, maxaan qoda soo maray halgan aada u dheer oo 4 sano iyo weliba dheeraad ah. Ardaydaas oo isugu jirta dhalinyaro iyo weliba hooyooyin iyo waalidiin aabba ah weliba. Waxaana leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo aan u mahad celinayaa una ducaynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Sanaag University. Maamulkaas iyo macallimiintaas oo run ahaantii wax badan usoo dhabar adeegay. Hadday caafimaadka noqoto, anuu qaybtii caafimaadka lagu bilaabay baan ahay. Run ahaantii duruufo adag oo kala duwan bay jaamacadda qaybta caafimaadkii qayb walba soo martay, u dhabar adeegay. Macallimiintayada har iyo habeenba noo taagan iyo maamulkaba waanu mahad celinayaa, waana salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda dhammaantood. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh xafladda noogala soo qayb gasheen. Intaa markaan kusoo koobo, Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad leh, madaxweynihii Jamhuuriyadda maanta noo keenay. Maxaan ku rahdaaye, waana ku faraxsannahay 100%. Shucuurtayada iyo motivationka iyagana run ahaantii lama qiyaasi karo, haddaanu nahay ardayda iyo haddaanu nahay, maxaan ku rahdaaye, maamulka iyo macallimiintaba. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan u mahad celinayaa waana marnaba ilaabaynin guddida qabanqaabada xafladdan. Run ahaantii dhowr habeen baan halkan 11-kii 12-kii baa noogu dhacay, annagoo doonayna inaanu idinka idin raali gelino. Haddii aragtaan waxyaabo galdaloola, kolley adduunku waxa la 99% ma noqdo, waa naga raali ahaanaysa maaha waxaan u badheernay oo wax sidaasun u dhacay. Intaa markaan ka imaado, bulshadayda reer Somaliland dhammaantood hal eray un baan faraya. Waxaan leeyahay hal eray un baan kusii darsanaya. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, mar tanaasulo gudub, dowladdana madaxa iyo majaraha u siidaa meel dheer ha gaadhee.